Dantu waxay igu kaliftay inaan ciyaaro si doodahayga loo dhegeysto, anigoon weligay ciyaari jirin inaan maaragtay conis ku ciyaaro, laakiin aan dareemayo in maaragtay ay Soomaalinimadu ka qiimo badan tahay maamul goboleed iyo waxaa la dhoodhoobayo. Waa ciyaartii labaadaan ciyaaro. Ciyaar habeen horaan ciyaaray, ciyaarna xalay baan ciyaaray, labadaba anaa guulaystay. Waxaan aad ugu faraxsanay nimankii laandheerayaasha ahaa ee qaran baanu duulinaa odhan jiray, markaan qolalka la soo fuulo ee aan soo fuulo ee la yidhaahdo Samafalo wuxuu ciyaarayaa Soomaali weyn, nin kastoo qaranka Muuse Biixi u ciyaari jirayba inaan ku bahdilo halkaa oo uu yaabo markiiba, iyagoo Soomaalidu garab taagan yihiin, aayar codkayga la dhegeysto, codkiisana taaka la saaro. Taasoo aan aada ugu mahadnaqayo Soomaalidu inay markiiba, anigu maan aqoonba barnaamijkan, laakiin inaan khayr alaasiya Yaasiniindha la yidhahdo ayaa barnaamijkaa igu dhiirigeliyay inaan sameeyo. Waana hab codkaagu ku soconaya intaa 10 qof maanta oo dhan kolba qof qaadan lahaa codkii, in codkaaga la dhegeysto macnuu samaynaya. Waad mahadsantahay walaal Aliya, Aliya miya? Aad baad u mahadsantahay, annagaa ku garab taagan bu ayuu yihi walaalkaasi. Wiil iyo gabadh wuxuu doona ahaado, khayr Allah ku siiyo. Okay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Soomaaliyay. Soomaalidu way guulaysanaysaa. Dhowaan waxa soo dhow insha Allah bisha toddobaad waxaan rajaynaynaa inaan Soomaalidu ay midowdo. Soomaalidu bisha toddobaad ee soo dhow, bisha Disembar ee soo socotana waxaanu hadal haynaa oo arrinka dhammaanba inaga guuraya ururkan IGAD ee xaaraanta ah ee waddankeenna lacagta ku qaadanaya ee maca Jabuuti ka tirsan tahay. Dhammaan way naga guurayeen maca Itoobiyaanku, waddankeenna inagaa la hadhayna insha Allah. Taasina waa bishaaro kale. Ta labaad waa inaan heshiinaa weyaan oo nimanka la leeyahay waa Al-Shabaab oo af bay duubteen oo waxan iyo waxan waxan ma sii dhegaysan karno. Waxa inuu sii socdo maaha. War walaalkaa xataa hadduu qaatilo nafuus yahay, haddii ay ku xidhan tahay ummad midaynteedu, in loo yeedho weeyaan ood saaxiib ka dhigatood wixii dhacay cafis oo nolol cusub la bilaabo. Ma u dul qaadan doona in mar walba la yidhaahdo iminka niman wadaadaabad oo Al-Shabaab baanu weligay la dagaalamaynaa, ay rag mashaariic ku qaataan. Taa ma yeeli doono insha Allah. Allah idin barakeeyo. Waa waxa weeye qasab weeye. Annaga in ma dhici doonto in annaga dowladda Soomaaliya ay naga dhaadhiciso Robow Mukhtaarna wasiir baanu ka dhignay oo iyaga ka tirsanaa, kuwan kalena waan laynaynaa. Caqli maaha. Siday Robow Mukhtaar ula heshiiyeen, maxay kuwan kalena ula heshiin waayeen? Waayo bahashaa mashruuc ah oo lacag lagu qaataa. Waayo haddii Al-Shabaab joog, waxa weeyaan cid sii joogaysa, yani waxa go'aya kharashaadkiiyo waxa lagu cunaya. Okay, marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan Soomaalinimadii iyo midnimadii iyo sharaftii soo celino. Halna waa iga su'aal aan doonayo inaan intiinaa ku jirta idin weydiiyo oo ah, haddii aad isbaranno, matalan ka soo qaad waan isbarannay maanta oo kale aan isbarannay, dabadeedna muddana saac, muddo nus saaca 30 minute baan been kuu sheegi, sideed noqonaysaa? Haddaan muddo 10 minute haddaan been kuu sheego, sideed noqonaysaa? Waxaad soo qortaan waan ka xumaanayaa iyo waan ku farxayaa. 10 minute oo keliya haddaan been kuu sheego, sideed noqonaysaa? 10 minute, 10 minute haddaan been kuu sheego ima aaminaysid, waa 10 minute. Xataa 5 minute haddaan been kuu sheego ima aaminaysid, waad xanaaqaysaa, soo maaha? Haddaan saacad been kuu sheegana waad ka sii daraysaa. Haddaan 24 saacadood been kuu sheegana waad ka sii daraysaa, soo maaha? Haddaan bil kuu sheego ka warran, seed noqonaysaa? Waad ka sii daraysaa. Sanad haddaan kuu sheego been haddaba ka warran, sanad dhan aan been kugu akriyayo oo soo waalasho maaha? Bal waaye 33 sannadood oo go'itaan oo beenana ka warran haddaba, 33 years laleeyahay adna aadan baa ictiraaf soo wada oon dhammaanayn oo beena. Dadkaas ayaana anagu dadka reer waqooyiga ah ee beentaa loo sheegayay 33 sannadood, seed noqon kartaa? Cimriga biniaadanka waa imisa? Bayna 50 wa 60 sana. Waa nus cimriga biniaadanka ka midaba waxaanu kusoo dhamaysanay been. Ictiraaf baa imanaya, berito ictiraafka imanaya.
Tan quman ugu qoran tahay aan tuure. Waa ilma Muuse Biixi baa markiiba xanaaqee. Wayna Muuse Biixi aan tuurayso. Ha, way xanaaqday, way xanaaqday. Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Waxa report baa igu socda, report baa igu socda. Soomaaliyey, hadday jeceshiin shaashadda ii garaaca, dhaqsada garaaca shaashadda walaal, ii garaaca. Allah idin barakeeyo. Qolooyinkii baa report igu wade. Marka waa inaan run isu sheegno wey. Anigu iminka halkeen ku wadaa dadka waqooyiga, dadka Isaaqa iminka ee 75%-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Aniga arkaya qaarna way soo follow garaynayaan, qaarna way share garaynayaan. Sharena inagu qabta qolka intiinaa ku jirtaa, share saara, share gareeyana, shareta walaal saara, dharrab shan intiinuba ku qabta si meelo badan looga daawado. Allah idin barakeeyo. Anigu waxaan runta u sheegayaa, meesha Isaaq baa ku soo haray, reerkii Isaaq la odhan jiray. Hargeysa, Burco iyo Berbera ayuu Somaliland gebigeediiba ay ku soo koobantay. Somaliland intaasaa la yidhahdaa. Aad baad u mahadsantihiin dadkaa share garaynaya. Injineer Axmed, aad baan kuu salaamaya walaal. Laakiin kan baleeg haddaba, baleeg kan calankan. One minute been kuma sheegayo, waa calan jira, innagaa wada leh. Haddaad wax tabanayso kaalay hadal, laakiin Qaramada Midoobay buu yaallaa. Waa sumcaddaada, waana sumcaddayda, ma garatay? Annagu calankaasaanu wadanaa, calanka ummadda Soomaaliyeed. No more been dambe anigu ma maqlayo. Waan go'nay iyo waan gariirnay iyo faataabaq iyo wuu iyo caanka. Sheeshadda ii garaaca. Ilma Muuse Biixiba aada ugu soo batay meesha maanta qolkayga. Bal aan soo qabqabto dadka.